14 iyo 91 ayaynu marba mid u codaynaynaa. Marka xeerka 14 baynu horraysiinaynaa. Inagu sidii aynu ku gudbanay qoladaas waxbay ka soo bedbedeleen, laakiin iminka de waxaynu qaadanay sideennii hore inaynu ku wadno keenii hore aynu gudbanay inagu. Alright, waaya guurtidu 16 qodob oo xeerkaasa 14 ayay wax ka soo bedeleen. Inta sideennii hore ogol eere sideennii hore ha ku socdo, gacanta ha taag.
Fadhiiso saaxib, fadhi fadhi baa lagu codeeyaa.
Waa sidii wakiilada dee. 71. Waa rag baa diidanay baan coday. Tirada hubi. Iska daa, waxba lagu jeeda Cali waad aragtaa majority. Daa tirada iska hubi. Yaa kii waxaynu gelaynaa xeerkii 91. Xeerkii 91 inta ogolay inaynu sidiisii hore qaadano.
Qodobada sheeg, qodobada. 23 miya?
23 qodob bay wax ka soo bedeleen guurtu xeerkii hore, xeerkii 91. Inaynu sidaysii hore innagu aynu ku gudbinay aynu ku soconno oo ku gudbinno iyo inaynu kaa guurtida eegno, inta ogolay sideennii hore, inta ogolay
Maya.
sideennii hore aynu ku gudbinay, inta ogolay gacanta taaga. Xildhibaan baa ka aamusay. Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Hal xildhibaan baa ka aamusay. Okay, xeerkaasuna sidaasuu isaguna ku socday. 69 ayaa oggolaatay, cidima diidin, mid hal xildhibaana wuu ka aamusay, gudoomiyuhuna ma codayn. That's good. Sidaasaas ku yahaa maanta. Sabtida maxay? Okay, maalinta sabtida xildhibaan xishoono waxa ay sabtida, maalinta sabtida ah baa fadhiga noo xigaya. Sabtida waxaynu ansixinaynaa wasiiro,
Mas-uuliyiintii.
mas-uuliyiin badan baynu ansixinaynaa. Markaa maalintaan ayaa laga maqnaan si looga qayb qaato arrimaha xeerarkii aynu gudbinaynay. Guddigii dhaqaalaha waxaan doonaynay guddigii dhaqaaluhu inaynu isu nimaadnaa loo baahan yahay si aynu arrinteenu u ballansanayn isula eegno. Sidaana goluhu inoogu xidhaya.